Waxaa ku xig doonta beritolana kuwa roodhi moofada iibiye ee moofada wax ku soo saaraana inay isdhaarsan doonaan, kuwa khudraleydu isdhaarsan doonaan, kuwa caanaha iibiya isdhaarsan doonaan, kuwa dhuxusha iibiya isdhaarsan doonaan, oo cid walba ay ummaddan u heshiin doonto.
Balse aan dadka inta loo heshiiyo meel la fadhiisto aan qiimo loo goyn. Tani waxay lid ku tahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay aqalka golaha wakiilada ayaa waxay ka hadleen maciishada kor u kacday iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada oo habeenkii xalay isku dhaarsanayay inay kicinayaan qiimaha lagu iibiyo roodhida. Waxaana ay wasiirka ganacsiga Somaliland xildhibaanada u soo jeediyeen inuu iska casilo xilkaasi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo xalay toole miidiyaha lasoo dhigay, arrintaasoo aan u arko inay tahay arrin aad iyo aad u fool xun. Waxaa shirayey oo xalay baraha bulshada la soo geliyey qolada la yidhaahdo Somaliland Bakery Association, oo ah ururka roodhiilayaasha ee Somaliland, oo xalay isku dhaarsanayey inay ummadda cunaha qabtaan oo ay nolosha ku adkeeyaan, oo roodhidii yareed ee basiidka ahayd oo waad ogtihiin dadkeennu maanta duruufaha nololeed ay ku nool yihiin waa duruufo aad u adag. Dad baa xilligaa daydayaya waxay cunaan, dad baan saaka ku soo toosay iyagoo aan quraacanin. Waa nasiib darro waaweyn kuwii ummadda dhaqaalaha badan ka sameeyey ee shirkadaha ahaa ee taajiriinta ahaa inay maanta isku dhaarsadeen oo saddex walabile isku dhaarsadeen oo ay kitaab gacanta ku saareen inay ku heshiiyaan inaan qiimaha 3000 la siiyo. Waa ogtiinoo Somaliland waa dal dadkii suuqiisu yahay ama suuqa ganacsigiisu yahay suuq xor ah oo ay ganacsatadu ku tartamaan. Oo waxaa jirtay haddii iminka shirkadaha roodhida qaar ka midii ay 3000 yidhaahdaan, in qaarkood ay 2000 siinaya inuu tartan u jiro. Iyagii baa maanta u heshiiyey. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadda halkan fariin uga darayaa laamaha amniga in si deg deg ah wax looga qabto oo hadda lasoo xidho nimankaa iyaga ah, waayo waa wax taabanaya noloshii bini'aadanka. Haddii dadka bini'aadanka waxay cunayeen laga mara xaggoodana, nabadgelyana jiri mayso oo suuqaasaa laisku baaran doonaa haddii dadku gaajoodo. Inta badan waxaa dhacdaa in qof fariin yar oo uu aragtidiisa ku muujiyey oo uu Facebook kaga hadlay lagu xidho, laakiin tani way ka sii daran tahay oo waa jariimad, oo waxaan odhan karaa yacni waa axmaqnimo ka weyni ma jirto in ummadda loo tashto. Waxay ku andacoodeen sida halkan warqadda ku qoran inay kaceen shidaalkii. Waxaynu ognahay 7dii Noofembar waxaa hadashay wasaaradda ganacsiga oo qiimihii shidaalka jaangoysay. Halka la tiree batroolka waxay ku jaangoysay 7117 shilin. Go'aankii ay soo saartay ee ay siisay muxuu ahaa barasaabada gobollada oo dhan iyo laamaha amniga oo dhan ay gaadhsiisay, ilaa iminka lagama hoos qaadin. Halkii litir weli wuxuu marayaa 7500 weeye. Haddii dowladnimada amarkeeda la qaadan waayo oo dowladdu amarka ay soo saarto la fulin waayana, de wax alla wax soconayaa ma jiraan. In dadka masaakiinta un lagu loo xoog weynaado un maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in nimankaa isdhaarsaday iminka waa in deg dega looga qabta. Haddii iyaga iminka deg deg looga qaban waayena, waxaa ku xig doonta beritolana kuwa roodhi moofada iibiye ee moofada wax ku soo saaraana inay isdhaarsan doonaan, kuwa khudraleydu isdhaarsan doonaan, kuwa caanaha iibiya isdhaarsan doonaan, kuwa dhuxusha iibiya isdhaarsan doonaan, oo cid walba ay ummaddan u heshiin doonto. Waddankeenu waa ogtiinoo dhaqaalo male, dadkeenu maanta duruufo adag buu ku nool yahay. Waxaan dowladda u soo jeedin lahaa, war haddaydan ummadda iyo dadka noloshooda aydan wax badan ka bedeli karaynin oo aydan waxba ku kordhin karaynin, inta imika la joogo ee imika ummaddani haysato yaan hoos looga daadejinin. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan mar kale ku celin lahaa oo aan halkan fariin uga darayaa ummadda, waa ogtiinoo dowladdeennu awood badan ma laha oo amaawiirteeda lama fulinayo. Anuu halkan waxaan halkan fariin uga darayaa shacabka Somaliland. Awalba laxooxda baynu cuni jirnay, subaxii laxoox baynu ku quraacnaa oo xaafad walba laxoox baa lagu quraacdaa. Fadlan awooddiinna muujiya, 7 cishoo isku xigta joojiya baashan la yidhahdo roodhidan laydha la yidhahdo. Indhahay isku qabsan doonaan. Waxaan idin tusi doonaa iyaga oo inta maanta la siiya in ka hoosaysa siin doona. Laakiin haddii maalin walba maanta 3000 aad aqbashaan, berrina 5000 bay tegi, berrina 7000 bay tegi. Oo Somaliland dhaqanka caanka ee ka jira waxaa kow ka ah wax walba marka ay qaaligaroobaan dib looma soo celiyo. Amarka ay wasaaradda ganacsigu soo saartaana ma shaqeeyo. Anu waxaan odhan lahaa wasiirka ganacsigu ha iscasilo. Horena wuu u sheegay, wuxuu yidhi anigu waxba kama qaban karayo. Mudane wasiir, haddii aadan waxba ka qaban karaynin, u bannee dad kale oo karti leh oo aqoon leh oo waxaan wax ka qaban karaya ayaa jira.
Fadlan mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan fariin u dirayaa fariin bulshadayda: war canjeerada ha la cunaan odhan lahaa anugu, oo roodhidan 7 cisho oo gudahood ha la joojiyo. Dunida waa laga yaabaa in sixir barar ka dhaco ama uu shidaalku qaaligaroobo, laakiin innaga waxaad moodaa haddii wax la qaaligaraynayo, waxa la qaaligareynaya markiiba waxaa la kordhiyaa 30%, 40%, 50% baa la kordhiyaa. Adduunku markuu wax qaaligaroobo percentage yar oo aad u yar oo kooban baa la kordhiyaa, laakiin Somaliland waa meesha qura ee waxaan ku leeyahay waxa adduunka ugu liito, shidaalka adduunka ugu liitaa baa laynoo keenaa, wax walba waxa ugu raqiisaysan baa laynoo keenaa. Haddana waxaa laga yaabaa maanta Etoobiyadan inoo dhow oo aan bad lahayni in 60% ama 50% ay naga shidaal jaban tahay. Jabuutidaas sidaas leeg way naga shidaal jaban tahay. Koonfurtaa Soomaaliya oo aynu darisnahay way naga shidaal jaban tahay. Maxaa inaga wax walba qaaligareeyey? Ta kale aanba toodaba u raacnaba oo ha la yidhaahdo waxbaa qaaligarooba, wixii baa kacayba, wixii markii ay jabaan soo inay halkeodii ku soo noqdaan maaha, ma soo noqonayaana, bartii bay taagnaanaysaa. Sidaa awgeed waxaa muhiima in dowladnimadu iyo nidaamku iyo wasaaradda ganacsigu amaawiirtoodu ay shaqayso oo ay wasaaradda ganacsigu ay ka adkaato ganacsatadan ummadda dhiiggeedii miiratay.
Runtii xalay markii aan daawaday clipkan ay ganacsato soo saarta roodhida ay ku samaynayaan inay ka heshiiyaan qiimaha, oo runtii marka la eego internationally cartelka waxaa la yidhaahdaa cartel, ama marka ay shirkado ku jiro suuqa xorta ahi ay u dhaqmaan ama u heshiiyaan mujtamacii ay wax ka iibinayeen oo si monopoly ay ugu heshiiyaan qiimahaas shaygaas iyo gadniinka agabka. Taasi waxaan qabaa inay khayru sharci ahayd. Ciddaa meeshaa fadhiisatay iyo waxay ka soo saareenna runtii qalad bay ahayd. Gef waxay ku tahay mujtamaca reer Somaliland ee saboolka ah. Waxaa markaa u baahannahay waxa weeye qiimahay sheegayeen qiimihii wholesale price ku ahaa, waxaanan qabaa inuu ka sarreeyo ka dadka lagaga iibinaya, oo markay meheradaha dhigaan iyo dadka danyartaa cidda ku gaadhaya inuu ka sii sarreeyo. Marka waxaan aada uga codsanaynaa hay'adaha ay khusayso ee xukuumadda executive-ka ah ee wasaaradda ganacsiga ugu horreyso inay tallaabo ka qaadaan, iyagana si gaara inaanu loola xisaabtamo. Haddii ay jiraan duruufo iyaga haystaa in laga saacido, balse aan dadka inta loo heshiiyo meel la fadhiisto aan qiimo loo goyn. Tani waxay lid ku tahay suuqii xorta ahaa oo qualitigii iyo tayadii shaygani lagu tartami maayo, maadaama qiimihii meel la dhigay. Waxaa imanaysa markaa in shay tayadiisu jaban tahay in dadka laga iibiyo oo dadka uu gaadho iyagoo ku helaya qiimo isku mid ah. Waxaa ka baxaysa meesha wixii la odhan jiray innovationka iyo casriyeynta. Markaa runtii gaf bay ku ahayd. Annaga guddi ahaana kolley shir baanu ka yeelanaynaa, waxaanaanu jecel nahay in si deg dega jawaab rasmi ah looga maqli doono golaha hadday tahay iyo xukuumadda hadday tahayba.
Waayo xildhibaan, su-aal baan ku weydiin lahaa taa ka baxsan. Maalinkii shalay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Booni wuu hadlay, waxa uu dhaliilay usoo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada, waxa uu ku dhaliilay inaanu u qalmin xilka guddoominimo. Xildhibaan ahaan, gol ahaan, saad u aragtaan?
Runtii gef bay ku ahayd. Hadalka isaga ka soo baxaya wuxuu gef ku yahay mujtamaca reer Somaliland, wuxuu gef ku yahay xukuumadda iyo xisbiga waa afhayeenka u yahay. Guddoomiyaha waa ogeydeena waxaa doortay golahii wakiilada ee shacbigii soo doortay, si kalsooni leh ayaa loo doortay oo ummaddoo dhan u arkaysay. In markaa meel qof ka yidhaahdo uma qalmo, sharafdhac bay ku tahay. Waxaanan ka codsanaynaa xukuumaddu inay raalligelin ka bixiso. Haddii ay kula socotana dee way caddaan doontaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.